Dabcan mowduuca halkan looga hadlayo dadkii ugu aqoonta badnaa oo ugu waayo aragsanaa oo waddankan wax ka qarsoona aanay jirin ayaa halkan fadhiya, hadday khibrad siyaasadeed tahay iyo haddii mid amni ay tahay iyo maaragtay haddii shaqo xirfadeed ay tahay. Dad runtii fieldiyo kala duwan kasoo shaqeeyay iyo mas-uuliyiin kala duwan baa halkan fadhiya oo runtii aan hubo in xog badan aanay dhexdooda ku kala qarsoonayn, xogogaal la wada yahay, maraaxil kala duwan iyo portfoliyooyin kala duwanna shaqadan ama hore looga soo wada shaqeeyey ama hadda muxuu ahaa lagula dhex jiro. Waxay runtii kaloo tahay inay aada iyo aada u qiimo badan tahay waktigan in dadka noocaan ah oo maaragtay qiimaha noocaana ku fadhiya ay ka wada hadlaan mowduuca halkan ku qoran oo ah saameynta muxuu ahaa ay samayn karto dhimista ku dhammaanaysa dabcan in ciidanka walaalaheena ATMIS ay waddanka ka baxaan iyo waxa ka dhalan kara, oo runtii khibradda ka soo baxaysa iyo talada halkan ka soo baxaysa ay dowladda Soomaaliyeed ee maanta talada haysa wax badan hubo inay ku kordhin doonto, dadka Soomaaliyeed sidaas oo kaleeto wax badan muxuu ahaa ku kordhin doonto, sidaas oo kaleeto dadka muxuu ahaa nacaawiya dunida ka socda iyagana ay macno badan ay u samayn doonto. Dabcan dooda marka la gudagalo ayaa wax badan la ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu laga yaabo wixii anagu aan idiin sheegi karnaa inay yihiin wixii hadda maalmihii ugu dambeeyey muxuu ahaa ka dhex socday dowladda iyo siyaasaddeeda iyo aragtideeda arrintan ku saabsan, laakiin waa hubaa waxaad wada ogtihiin ood nooga wada khibrad badan tihiin inay muxuu ahaa tahay. Dabcan dooda marka la gudagalaa wax badan la ogaan doonaa, laakiin si guud mashruucan waa mashruuc waqti badan laga soo shaqeeyey oo dad badan ka soo shaqeeyeen oo maskax degan iyo xirfad iyo aragti degan looga soo shaqeeyey, aada iyo aadna looga fikiray waxa ka dhalan kara iyo saameynta uu yeelan karo. Aanan rajeynayna insha Allahu tacaala sidii loo dejiyey qorshahaas oo loogu talagalay inuu u fulo. Waxa ugu weynan hadda haysanaahay waa commitmentiga madaxda qaranka ama ka go-naanta madaxda qaranka in ay arrintaasi si xilkasnimo ah oo maslaxada dalku ay ku jirto ay ku dhammaato, muxuu ahaa oo ay ka dhalanayso faa'iido, haba yaraatee wax khasaare ah aanay muxuu ahaa ka dhalanaynin. Sida hadda ay ku socotahayna waa si miisaaman oo maalinla looga shaqeeyo oo guddiyo kala duwan ay ka shaqeeyaan oo la qiimeeyo maalin kasta wixii lagu talagalay oo hore loo qorsheeyey, kadibna lagu kordhiso waxa soo kordha ee hadba xaaladaha iyo duruufaha iyo muxuu ahaa isbedbedelku ay keenaan. Horey u bilaabatay, meelo badan bay ciidanka wareejiyeen, xaaladooda hadda inay intooda badan xasiloon tahay oo ay degan tahay oo sida loogu talagalay ay u socoto intiina badan waad la socotaan. Inta kaleetana dabcan wax alle wixii bedel u ahaa bixista ciidankaas ama waa wax diyaarsan oo hadda meesha yaalla ama waa wax laga shaqaynayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidaas wanaagsan oo maaragtay qaranka maslaxadiisu ay ku jirto oo aan wax gaab ah ama vacuum ah aanu dhicin oo wax dhibaataa aanay ka dhalinin ay ku dhammaato. Wasiirkaaba joogo nooga faalloon doona dagaalka dowladdu waad ogtiin ay kula jirto khawaarijta oo hadafkiisu uu yahay in intaan waqtigaas la gaarin la baabi'iyo muuqaalka khawaarijta oo waddanka laga saaro, taasoo si runtii maaragtay aad iyo aad u wanaagsan u socota, in ay barbar socoto bedelkoodii goobihi ay ka baxeen ciidamadii amniga gudaha ka shaqayn lahaa, booliiskii iyo nabad sugiddii, barnaamijka xasilinta oo aad wada taqaanaan ood ka wada warqabtaan maaragtay xooggiisa, dib u heshiisiintii dadka Soomaaliyeed iyo sidii maaragtay muxuu ahaa ay diyaar ugu noqon lahaayeen, kobcinta awoodda ciidankeenna oo waxyaabihii ku xiraa oo cunaqabataynta hubka ay ugu horeyso ay meel fiican muxuu ahaa marayso insha Allahu tacaala, war wanaagsan uu kasoo bixi doono. Marka waxaasoo dhan marka la isku kabo waxaa noo muuqda future qurux badan iyo xaalad qurux badan oo si mas-uuliyada ay ku dheehan tahay ku dhammaan doonto. Wixii ka soo noqdana dowladdu gudahana siyaasad adag ayay ka leedahay iyo dad adagoo ka shaqeeya, dibaddana saaxiibo caalami ah oo isku dubaridan oo aragtidaas dowladda ku shaqeeya oo qayb ka ah ayay leedahay. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan aan rajaynaynaa. Wasiirka ayaan siinaya insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.